Munaasabadan aan ku wareejinayno alaabtan, qalabkan ka kooban afarta baabuur, waa afar baabuur. Saddex baabuur waxay ku qalabaysan tahay laba shay bay ku qalabaysan tahay: qalab loogu talagalay wixii dareere ah inuu demiyo iyo biyihii oo loogu talagalay waxyaabaha kale inay demiyaan. Waxaa kaloo lagu dari karaa boodharkii oo isagana gacanta lagu qaadanayo oo waxyaabaha qaarkood mashiinada iyo wixii loogu talagalay lagu daminayo. Qalabkaasi runtii waa qalab shirkaddu runtii isxilqaan badan ay ku keentay. Wuxuu u baahan yahay in laga taxadaro dhinaca qalabka iyo dadka ku shaqaynayaba. Waxay u baahan yahay 24 saac inay diyaar ahaadaan oo wixii dhaca ay u diyaar garoobaan. Arrintaas waxay u baahan tahay mas'uuliyad badan. Waxaan isleenahay, annagoo ku kalsoon guddoomiyaha degmada inuusan wax xagara ka galayn, wuxuu u baahan yahay arrintaas arrin ka ballaaran weeye oo u baahan cid walba in lagala qayb qaato, hadday ahaan lahayd dowlad iyo cid walba iyo guddi horumarinba. Waxay u baahan tahay arrintaasi in la isu taago oo qalabkaasi uusan naga dayacmin. 2015-kii baan waxaanu keenay bilowgeedii hal baabuur baanu keenay Boosaaso. 24 saac uu shaqeeya baabuurkaasi, waa diyaar. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood inuu laba meelood dab ka dambiyo. Magaalada dabku aad buu ugu badan yahay. Ilaa iyo hadda isagii baa shaqeeya, kuwo ka dambeeyey iyo kuwo ka horeeyaba way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa waxqabadkoodu inuusan muuqan. Marka arrintaasi si looga mari dhaliyo waxqabadka afartaa baabuur, in lagu dadaalo dadka iyo qalabkaba dayactirkooda. Shirkaddu waxay diyaar la tahay in ay intii karaankeeda dadka ay tababaraan, dadkii loo diyaariyey inay u tababaraan. Ilaa ay dadkaasi tababarayaan, shirkaddu insha Allah way garab taagnaan doontaa, wayna ku wareejinaysaa. Macnaha waxaa la rabaa markaa insha Allah in sidaas la isugu xilqaamo.
Salaan kadib, marka maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno wareejintii debdemisyada magaalada oo muddo badan la dhowrayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu mudan tahay shirkadda Golis. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada, Xasan Goodir, oo fikradda lahaa in ay magaaladu debdemisyada hesho, islamarkaasna Ilaahay uu maanta suurtogeliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadka guddiga horumarinta degmada iyo dowladda oo garab taagan in hawshaani maanta ay halkaa noogu dhacdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sii wadisteedana inaan ku guulaysanno innagoo gacmaha ishaysanna, Golis, guddiga horumarinta, dowladda, dhammaanteen innagoo gacmaha haysanna inaynu joogtayno, serviskaasna uusan dadka dib uga noqon insha Allahu. Saasaan rajaynayaa. Maanta roob baa da'aya, marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa maalin farxad, waa maalin roob, waa maalin khayr oo isku soo kulantay bishii barakaysnayd, iyadoo khayrkii Ramadaanka lagu jiro, khayrkii roobka Ilaahay looga xamdinaqayo, haddana in bulshada reer Puntland ay arkayaan sida ay isugu tashanayaan, siday danahooda uga tashan lahaayeen. Dowladdu waa dadka, dadkana in ay isku tashadaan waa wax waajib ku ah. Haddaysan dabka iska demin oo colaadda iska demin oo gaajada la dagaalamin oo dhibaatooyinka kaleeto ee bini aadamka ku soo wajaha ay meel uga soo wada jeesan, hadde dad gaara wax ma gaarayaan, bulshadoo dhan bay wax gaarayaan. Marka in dadku isku tashado oo dowladdoo dadka ka mid ah ay danaha guud ka shaqayso waa muhiim. Waa sax, dowladdu waxay u egman tahay danaha guud ee dadka ka wada dhexeeya. Dadka ganacsatada ah ee ku howlan danaha gaarka ah inay ka shaqeeyaan, haddana marka shirkadaha sidaanoo kale ay u waaweyn yihiin oo yihiin shirkado la wada leeyahay, iyaga naftarkooda waxaa lagu tilmaamaa public, waa public shares, waa dad waxay wadaagaan, dadkoo dhan bay taabanaysaa. Marka in ay waxyaabaha ku waajibay oo bulshadaas ay u shaqaynayso kana dhex shaqaysanayso uga waajibay inay kaalin ka qaadato, iyadana waa waajib aan filayo xeerarkooda iyo shuruucdoodan inay ku jirto. Laakiin su'aasha waxay tahay, wixii waajibka ku ahaa markay gudanayaan iyo dowladdii u egmanay danta guud inay ka shaqayso haddaan wada shaqayn ka dhexaynin, waxaa dhici karta shaqadii loo baahnaa inaan sidii u habboonayd loo qaban.
Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in shaqada guud ee dalku u baahan yahay, ama midda dowladdu haysa ahaato ama midda gaarka ha ahaatee, inay wada shaqayn dhow ka yeeshaan. Waxaan dhowaan, haddii Ilaahay idmo, soo bandhigin doonaa qorshaha dowladda ee ku aadan dhinaca horumarinta oo muddo laga shaqaynayay, aragtida guud oo la rabo sida dalka horumarkiisa dhinacyadiisa kala duwan looga shaqeeyo, dowladduna uga shaqayso, dadka kaleeto oo aan dawliga ahayn oo ama ganacsatada ama civil society kale ama culammada ama qaybaha kaleetana iyaduna qaybaha ugu aadan uga qaataan. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno ma aha wax dad gaar ay qabanayaan. Waxaas kala duwan, qaybahaas kala duwan ay qabanayaan, waxa ka dhasha baa quruxdu ku soo baxaysa. Marka nabadgelyada taasaa dhalaysa, horumarka taasaa dhalaysa, caafimaad wanaagsan in lagu noolaado taasaa dhalaysa, bulsho wacyilele inta soo baxda taasaa dhalaysa. Runtii hawsha la sugaayo ma aha hawl cid gaara u igman tahay ama dad gaaray leeyihiin. Waxaad ogtihiin marxaladda aan ku jirno waa marxalad xasaasi ah, waa marxaladdii dalku dhismaayey. Dalka Soomaaliyeed marxaladduu dhismaayey siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo aragti ahaan xilliguu dhismaaya lagu jira. Dhismahaas dadka reer Puntland haddaysan u diyaar garoobin inay qayb ka ahaadaan oo ama qayb ka qaataan, waxaa dhacaysa waajibkii laga sugaya inay ka soo bixin. Qaybta ugu weyn oo ka aadan oo laga sugayo waxaa weeye inay aragtida ay rabaan inay uga qayb qaataan ay isku mid ka ahaadaan. Haddaan aragtidu midaysnayn, shaqada la qabanayo macno badan yeelan mayso. Marka waxaan aad ugu dardaarmayaa aragtida Puntland ee ku aadan horumarinta dhexdeeda iyo horumarinta Soomaaliya iyo horumarinta rijinka. Maxaa yeelay xuduudaha dowladaha aan la leenahay, ama kuwa badda ahaade ama kuwa beriga ahaade, haddaan aragti cad ka lahayn ama shaqo fiican laga qaban, naftirkeedo daadku waa nagu soo dilaamaya. Marka waxay u baahan tahay in shaqooyinkaas la filaayo ma aha shaqooyin dad gaara u yaalla, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay qolo walba ay garanayso, khaasatan shirkadda Golis. Si gaara ayaan uga mahadnaqayaa arrintan ay qabatay oo runtii arrin aad dadku u tabaayeen ah. Maxaa yeelay magaalooyinka waa sii badanayaan, guryuhu waa sii dhaadheeraanayaan. Habkii hore wax lagu damin kari jiray ee suuragal maaha in lagu damiyo. Markii guryuhu iska yaryaraayeen, afarta dhinac baa waxaa laga yaabaa baaldiyo biyaha in lagala istaagi jiray, laakiin hadda bar guryaha dabaqa ugu sarreeya markuu gubto see la yeelaya? Waxay u baahan tahay xataa haddii qalabka la soo gado oo dad aan xirfaddii lahayn ama jarjarooyinka la rabo in lagu gaaro ama meesha la rabo haddaysan samayn karin, iyada naftirkeeda macno yeelan mayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa waana develop garayn doonaa. Magaalo magaalo gaar uma taagnaan karto, maintenanceka iyo tababaradu isma raaci doonaan. Waan ka fakeraynaa marka ay doodaheeda ay dhidlaadaan in la samayn karo hay'ad gaar ah oo hay'adda difaaca madaniga ah oo isugu jirta dabdamiska iyo gargaarka degdega ah, si ay u yeeshaan xarumo gaar ah iyo miisaaniyad la isku halayn karo, cidda wax taraysana ay halkaa ismaaragtay ay ku darto oo ay maaragtay magaalooyinkuna isku xirnaadaan, oo haddii mararka qaarkood la isku gurman karo meelaha qaybtood, xataa haddii ay magaalo walba gaarkeed u istaagto, mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan wada shaqaynta ama coordinationku uusan hagaagin. Marka dhinacaas dadka in naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda la difaaca la rabo. Difaacu askar keliya oo xabada meela la fadhiya maaha. Dabku waa aafo xoog leh, haddaan loo diyaar garoobin naftarkiisa dhibkiisu leeyahay. Marka waan ka mahad celinayaa runtii shaqadan quruxda badan ee qabsoontay, waana rajaynayaa in Puntland markaan ay u soo jeesan doonto waxyaabaha dadka sida tooska u qabanaya in laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa alaabtaa la wareejiyey sida looga dardaarmay inay noqoto oo la ilaaliyo oo si saxa loogu shaqeeyo, aysan dhicin ninka dareewalka oo bahalkaa loo dhiibay intuu yidhaahdo meel baa alaab ka soo qaadanayo, gaariga iska ordaay magaalada aan la arag sida dhacda. Waxaa arkaysaa gaari qori ku rakibay oo ku leeyahay qaad baan ku doonanahay. Marka dhaqanka noocaasa inuu kan ku seefsafoobin waa la rabaa. Maxaa yeelay dadku markay arkaan gaarigaasu magaalada maraayo waxay isleeyihiin meel baa basbeesh, ugu yaraan morally dadku waa tension buu kacaya. Marka baabuurta iyo sida loo maaragtay iyo xilliga shaqada socoto ruuxadeeda dad tababaran inay noqdaan oo maaragtay aan dhibka jira Dhib ka weyn aan geysan. Mararka qaybtood dadku markay gurmanayaan waxaa dhici karta iyagoo meeshii la rabay aan gaarin inay meelo badan ama sii jiiraan ama dadka la dilaan ama oo tensionka noocaasa tababar la'aanta inay keenayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay base fiican yeelato, sida hadda uu maareeyaha shirkadda uu sheegayay, alaab badanoo noocaas oo waddanka soo gashay oo iska baaba'day dayacdarra darteed. Marka insha Allah taasna waxaa la rajaynayaa in si midaysan looga wada hortago. Aad baa u mahadsantihiin, waa iniga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynta shirkadaha ganacsiga Golis iyo kuwa lamida iyo dowladdu ay leedahay inay ay leeyihiin inay intaa kasii dhowaadaan kana sii kordhaan.